Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, xogaha, dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada xilligan jabinteena aad ku daawan doontaan hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid ah: khilaaf ayaa markan waxa uu ka dhex taagan yahay ciddii qaban lahayd hogaanka cusub ee Alqaacida kadib dilkii hogaamiyaha ururkaasi Ayman Adhawaahiri oo duqeyn dhanka cirka lagu dilay xilli dhuumaalaysiu ku joogay gudaha dalka Afghanistan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markan ay helaysaa guulo ku aadan heshiiskii ay Nairobi ku gaareen dowladdiisa iyo weliba hogaamiyaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta, iyadoona dowladda Kenya ay soo saartay in markan ay aqbashay dhanka socdaalka qodobadii la xiriira ee heshiiskaasi. Haddaba wararkeena ayaad ku daawan doontaan faahfaahinta iyo weliba xubnaha loo ogolaaday inay heli karaan fiisooyinka iyagoo garoonka Jomo Kenyatta ka qaadan doona. Ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya militariga dalka Etoobiya, gaar ahaan hogaanka sare oo markaas uu ka mid yahay Genaraal Tasfaye, ayaa soo bandhigay tiradii ugu badnayd ee firxadka kooxaha argagixisada, gaar ahaan Shabaabkii u duulaan tagay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka xuduudda. Haddaba waxa aad ku daawan doontaan tiraday ahaayeen iyo weliba muuqaalada sawirada lasoo bandhigay ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska ay kasoo bandhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii wadayaa safaradiisa dhanka dibadda xilli lasoo warinayo in markan safar kale uu ku iman doono gudaha dalalka ku yaala Afrika oo markaasi la filayo in maalmaha soo aadan uu ku iman doono. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka taagan ee golaha wasiirada iyo magacaabistooda aniraahda iyo weliba ansixintooda, xilli guux aada u weyn laga dhex dareemayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku amray xubnaha uu magacaabay inay xodxodasho ka sameeyaan xubnaha ay ku leeyihiin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal hadduu guula saamaxo jabinteenna xilligan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga mid noqoto oo aad channelka subscribe saarato, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada aan helin, adigoo u marinaya page-ajka Facebookaas, iyadoo weliba aad markaasi kusii share garaynayso dhanka WhatsAppka. Haddii aad markaasi naga mid ahayd, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad nala qaadatay, weliba sida aad noogu xiran tahay oo aan inaguna u heelanahay inaan idinku soo gudbino xoga sax ah. Markan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee tabinteenna. Ciidamada geesiyaasha ee markaasi Liyu Booliska ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kaga dileen tirada rasmiga ay markaasi xaqiijiyeen inay tahay 800 oo dagaalyahan, gacantana ay ku dhigeen ku dhowaad 100 maxaabiis oo Shabaabka ka tirsan. Taliyaha guud ee ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guuto Alxaaji Maxamed Axmed, iyo weliba Major General Tasfaye Ayilu oo markaasi ah madaxa howlgallada ciidamada qaranka Etoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 800 oo askari, islamarkaana ay markaasi ka mid yihiin tirooyinka ay dileen 24 sargaal, kuwa oo markaasi ah madaxdii ugu sarreysay ee iyagu malaayiinka dollar ku bixinaya howlgalkaasi, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen kooxihii fuliyey weerarkaasi. Ilaa iyo haatan dhanka Shabaabka ma aysan caddayn dilka ay Etoobiya sheegtay inay u geysatay hogaamiyihii Al-Shabaab ee qeybta dacwada iyo weliba tashkiilinta Fu'aad Shangole, oo markaasi isagu ka mid ahaa ciidamada u weerar tegay gudaha dalka Etoobiya oo dagaaladii ugu horreeyana kasoo muuqday muuqaal ay ka diyaariyeen kadib duulaankii ay ku tageen dhanka gobolka Afdheer, deegaanada ku teedsan ee xuduudda Soomaaliya la leedahay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan tiro intaa ka badan iyo weliba saanada hubkii ay wateen kooxahan oo markaasi intooda badan sida sawirada ka muuqanaya ay yihiin dhalinyaro iyagu markaasi la qalday, islamarkaana aanan kala garanayn halka ay joogaan, qaarkoodna ay hore u sheegeen muuqaalo laga duubay in aan loo sheegin halka loo socdo, taabadelkeedana ay ku soo dhaceen af libaaxa. Ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwo markaasi u hela sida ay ka qiranayaan afkooda, islamarkaana ay sheegeen inay u dhaarteen cid walba oo kusoo xadgudubta xuduudda ay leedahay markaasi dowlad deegaanka ay noqon doonaan kuwa ka toogta sujuudda. Waxaa kaloo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka furteen tiradii ugu badnayd, iyadoona faa'iidooyin aada u tiro badan ay ku jiraan qaarkood markaasi hubka laga qabtay iyo weliba isgaarsiinta oo ay markaasi isticmaalayeen.
Taliyaha ayaa markaasi kaga mahadceliyey waa Tasfaye ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana uu sheegay inay dhabarka ka jebiyeen kooxaha argagixisada waxa ugu yeeray ee Geeska Afrika, Al-Shabaab, waxaana uu aada ugu duceeyey naftood hurayaasha deegaanka Soomaalida, iyadoona mar sii horeysay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo markaasi isagu booqashooyin aada u tiro badan ku bixinayay furimaha hore ee dagaalka ciidamada ay ku sugan yihiin inuu kaga mahadceliyey, islamarkaana la arkayey in si marxabaysan uu kaga dhunkanaya gacanta, taa oo ah markaasi tii goysay cadowga soo duulaan tegay ee deegaanka Soomaalida weerarka kusoo qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Booliska Alxaaji Maxamuud Axmed ayaa sidoo kale bulshada deegaanka dalka iyo dibadda kuwooda ku sugan u sheegay inay u midoobaan, islamarkaana uu aad kaga mahadcelinayo dadaaladii iyo taageeradii ay u muujiyeen dhowaanihii lagu jiray dagaalka. Dhanka kale, maxaabiista la qabtay ee kooxda Shabaabka ka tirsan ayaa sheegay inay markaasi ula dhaqmi doonaan si naxariis leh, maadaama ay yihiin dhalinyaro aada u da'yar, islamarkaana fikirkooda la qalday. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteenna tooska iyo weliba warbixinada iyo dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Waxay inoo soo socotaa warbixin aada u xiiso badan oo ku aadan in hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida ee Shabaabku ka farcameen Ayman Adhawaahiri oo duqeyn lagu dilay kadib markan hogaanka ururkaasi laga dareemaya jahawareer iyo weliba khilaaf soo kala dhexgalay xubnaha iyagu doonaya inay ka mid noqdaan amaba markaasi ay qabtaan xilka ugu sarreeya ee ururweynaha Alqaacida, oo markaasi Ayman Adhawaahiri uu ka dhaxlay Usama bin Laden oo markaasi isagu la dilay horaantii sanadkii 2011. Bal markan dhanka iyo dowladda dalka Kenya oo war ka soo saartay heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta uu la gaaray toddobaadyo ka hor oo la xiriiray dhanka socdaalkii weliba arrimaha ganacsiga ee labada dal ka dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa fulisay qodob ka mid ah heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Qodobkaasi ay fulisay dowladda Kenya ayaa markaasi ah mid markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada lagu magacaabo diplomatic iyo weliba service oo markaasi hay-adaha socdaalka ay siiyaan xubnaha dowladda markaasi ay heli doonaan fiisaha on arrivalka ayna ka qaadan doonaan gegida diyaaradaha dalka Kenya ee Jomo Kenyatta International Airport. Warqad ka soo baxday hay-adda duulista rayidka dowladda Kenya ee loo soo gaabiyo KCAA ayaa markaasi diyaaradaha lagu amray inay la socdaan in muwaadiniinta haysta baasaboorada diblomaatiga iyo weliba serviceka ay markaasi heli karaan dhanka fiisaha on arrivalka, islamarkaana ay soo qaadi karaan, gaar ahaan iyagoo markaasi ka eegaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay ka haystaan, iyagoona markaasi loo ogolaaday inay soo qaadaan fiisahana laga siiyo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport. Tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya ayaa markaasi ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay fulisay heshiiska ku aadan markaasi in gudaha dalkeeda loo dhoofiyo qaadka miirowga, islamarkaana dowladda Kenya ay markaasi dib u fasaxday in ganacsigeeda uu aado gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo dadka qaar ee markaasi Soomaalida ay aada arrintan uga goys haystaan, maadaama Soomaaliya la keenayo waxyaaba aan dan ugu jirin, islamarkaana ah markaasi daroogo dadka maankooda doorisa, islamarkaana dowladda Kenya ay ka faa'iido dhaqaalaha ugu badan ee markaasi kasoo gala dakhliga dhanka dibadda ay ka helayso, oo maalinkiiba la sheego in 2 bilyan oo lacagta Kenyaanka u dhiganta 200,000 oo dollar ay ka helayso. Dalka Kenya ayaa waxaa si maalinla u safra muwaadiniin badan oo Soomaali ah, waana meesha ugu badan ay u safraan dadyowga Soomaaliyeed, maadaama ay ku leeyihiin ganacsiyo, islamarkaana eheladooda intooda badan ay markaasi colaada ka jirtay Soomaaliya waayadii hore ay kasoo carareen, taana ay keentay in deegaamaysi cusub ay ka samaystaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimada oo xaafadda Islii ay yihiin Soomaalida kuwa ugu badan ee iyagu degan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya ee Kenya kadib muddadii 5ta sane ee uu markaasi aada u xumaa, islamarkaana maalinba maalinka ka dambeysa cilaaqaadka la kala qaadanaya. Waa markii xukunka Soomaaliya uu hayay madaxweynihii xilka ka degay 15kii bishii May, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo inta badan dowladda Kenya la galay dagaal aada u wajahan, aan iraahda dagaal aada u ba'an. Hagaag saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee tabinteenna ayaa marba marka kasii dambeysa isla sii gaaraynaa.
Bal intaanan u gudagelin arrinta la xiriirta dilka Ayman Adhawaahiri oo markaasi ah hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida, ayaa waxaa markan taagan khilaaf ururka dhexdiisa, balse aan ka hormariyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan ku wajahan dalal ka mid ah kuwa ku yaala Africa, iyadoona markan uu noqonayo madaxweynihii ugu safridda badnaa marka loo eego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaasi inta badan ah isagu mid aada uga yar dhanka safarada dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay la sheegaya in casumaad ay ka helayso dalal ku yaala dhanka Africa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyada soo socda bilaabi doona safaradiisa buddhigidda dowladnimada Soomaaliya iyo weliba cilaaqaad u sameynta, iyadoona dalalka wada shaqeynta joogtada kala dhexaysa Soomaaliya uu safaro ku bixinayay. Sida ay muujinayaan xogo soo gaaray xafiiska warqabadka Kalsame ayaa waxa uu sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdaali doono magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda kadib casumaad rasmi oo uu ka helay madaxweynaha wadankaasi Yoweri Kaguta Museveni. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheeyey kadib ansixintii golaha wasiirada, kuwa oo aan weli la horgeyn baarlamanka, lana filayo in la meel mariyo maalmaha soo socda, inkastoo xildhibaano aada u tiro badnayn ay markaasi yihiin kuwo saluugsan habka xulidda golaha wasiirada ee markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u soo xulay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Uganda ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen iyo weliba iskaashi dhinacyo kala duwan oo markaasi faa'iido u leh labada dal. Kampala ayaana siyaabo kala duwan u martigelisa kumanaan ruux oo Soomaali ah, kuwa u badan kuwa wax ka barta iyo weliba qaxootihii markaasi u jooga inay kasii dhoofaan dalka Uganda. Uganda ayaana ahaa dalkii ugu horreeyey ee ciidamaha u adeega howlgalka Midowda Africa ee AMISOM, haatanna loo bixiyey ATMIS, usoo dirta. Ciidamadii ugu horreeyey ee howlgalka ka tirsan ayaana Soomaaliya soo gaaray sanadkii 2007-dii, waxaana markaasi ay ahaayeen kuwo ka degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoona ATMIS xilligan ay markaasi noqonayso Uganda kaalinta koowaad kuwa kaga jira ciidamadii ugu badnaana ka socda, walow dalal kale oo ay ka mid yihiin Burundi, Kenya iyo Jabuuti iyo weliba Etoobiya ay markaasi leeyihiin ciidamo aada u tiro badan. Waxaana tirada ugu badan ee ciidamada ATMIS ka howlgala Soomaaliya lagu qiyaasaa tiradoodu inay yihiin 22,000. Howlgalka Midowga Africa ayaa ah howlgal Soomaaliya mid nabad ilaalin uga samaysan, iyadoona ay markaasi tahay shaqadooda inay ilaaliyaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha sida aadka loo ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo doorashadiisii uu ku tegay dalka Imaaraadka, iyadoona uu xigay safarro uu ku tegay Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Masar, Tanzania. Safarka Ugandha ayaana noqon doona kiisii sideedaad oo u buuxsami doona 100-ka maalmood ee ugu horeysa howlshaqeydkiisa dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in uu socdo guux aada u weyn oo la xiriira dhanka xildhibaanada golaha shacabka markaasi aada u hadalhayaan, iyadoona niqaash ay ka sameynayaan haddii ay ogolaan lahaayeen ansixinta golaha wasiirada ee markaasi lasoo magacaabay maalmo ka hor, iyadoona xubna markaasi aan aada looga filinayn siyaasadda Soomaaliya iyo weliba qaabka ay kusoo galeen golaha wasiiradana ay su-aal ka taagan tahay ilaa iyo haatan, iyadoona laga xusi karo inuu markaasi ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo loo magacaabay ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Abumansuur, oo ah markaasi aasaasayaashii ururka Shabaab, iyadoona markii ugu dambeysay laga soo xiray magaalada Baydhabo xilligii ay socotay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyadoona dadka qaar ay isweydiinayaan in ilaa iyo haatan lagu hayn meel uu markaasi kaga baxay ururka Shabaab, walow marka laga tago xilligii uu kasoo baxsanayay Shabaabka sanadkii 2017 inuu markaasi ku caddeeyay Muqdisho. Laakiin xarigga dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee eedeymaha la xiriira argagixisnimada loo haystay ilaa iyo haatan aysan maxkamad ku caddayn inuu markaasi dembi la yahay. Waxaana laga dhursugayaa go-aanka golaha wasiirada ay aan iraahde golaha shacabka ay ka gaari doonaan golaha wasiirada ee magacaaban. Qodobka ugu dambeeya ee tabinteenna markan haddii aan egnana, waxaa markaasi uu la xiriiraa khilaaf markaasi ka dhashay kadib dilkii hogaamiyaha ururweynaha Alqaacida Ayman Azawaahiri, oo markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Maraykankuna ay leeyihiin ay ku duqeeyeen howlgal Kooxda argagixisada markaasi xiriirka la leh dhinaca dunida lagu beegsaday, balse waxa ay markan furaysaa dilkiisa dariiqad loo mari karo hanaan markaasi lagu eegayo qaybsanaan ka dhalatay ururka dhexdiisa iyo weliba hogaaminta, taa oo fursad u siin doonta in markaasi howlaha la dagaalanka argagixisada loo helo fursad kale oo markaasi lagu beegsado jihaadiyiinta. Iyadoona jihaadoonkii u dhashay Masar waa Ayman Adhawaahiri Maraykanku uu sheegay in lagu dilay goob uu ku dhuumaalaysanayay kuna taala caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul. Weligiisana iskuma uusan dayin inuu markaasi ku celceliyo soo jiidashada iyo weliba sameynta uu ku leeyahay hogaamiyihii ka horreeyey ee Osama bin Laden, oo ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii daaraha Maraykanka ee dhaadheeraa, kuwa oo dhacay sanadkii 2001-kii bishii Sebtembar 11-keedii, taa oo sanad walba bisha marka ay tahay 11 la xuso. Laakiin kadib markii ciidamada gaarka ee Maraykanka ay ku dileen Bakistan Bin Laden sanadkii 11, waxaa door muhiima markaasi ka ciyaaray dhiirigelinta maamul daadejinta kooxda, taa oo keentay in Alqaacida ay ka soo baxaan dunida oo dhan. Waxaana ka mid ah xilligan Alqaacida ururada ka farcamay Al-Shabaab oo dhibaato aada u ba'an ku haysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona laga xusi karo weeraro ay ku jabeen inay markaasi ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya, iyadoona xilligan ay yihiin kuwa inta badan haya hogaanka miyiga Soomaaliya. Iyadoona ururada kale ee laga xusi kara ee Alqaacida ka farxama ay ka mid yihiin Janiim oo ka howlgasha galbeedka Africa, gaar ahaan dalka Maali, iyo weliba laanta Alqaacida ee Aqiis oo markaasi ah mintidiin ujeedkoodu yahay inay la dagaalamaan dalal dhowra oo laga xusi karo Bakistan, Afghanistan, India, Myanmar iyo weliba Bangaladesh. Xilligan waxaa lasoo warinayaa in xubno aada u tiro badan oo markaasi doonaya in Azawaahiri ay bedelaan ay kasoo jeedaan dalka Masar. Waxaana laga soo xigtay xogtan ku aadan khilaafka ururka ka dhex taagan wakaaladda wararka Faransa ee loo soo gaabiyo AFP. Waxaana dadka tartamaya ka mid a Sayf al Aadil oo mar hore u ahaa gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Masar, islamarkaana u diga rogtay inuu ka mid noqdo argagixisada Alqaacida, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa ilaaliyayaashii hogaankii hore ee Alqaacida, kaa oo markaasi isagu markaasi la sheegay inuu ku sugan yahay dalka.
Ku bilowno maamulka Puntland oo markii ugu horeysay ka hadlay qabsashada maamulka Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Boocame, ayaa haatan waxa ay soo taraya wararka la xidhiidha in maamulka Puntland ay ciidamadii ugu badnaa abid ay soo dhoobeen agagaarka magaalada Boocame, halkaasi oo la sheegay inay weeraro ku qaadi doonaan ciidamada ku sugan magaaladaasi. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo hanjabaado hawada u mariyey maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay qabsan doonaan magaalada Burco iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo kaleeto. Haddaba maxay tahay maamulka Puntland awoodda intaa la eg ee markii hore lagaga saaray magaalada Boocame ee haatan ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Burco? Guud ahaan qodobadaasi ayaan rabaa inaan si toosa halkan isku dul istaagno, iyadoo ay jirto weliba xiisad ayadana ka dhalatay arrintaasi oo maamulka Puntland laftirkiisa uu ku kala qaybsan yahay aragtida ku aadan in weerar lagu qaado gobolka Sool, oon ognahay in Somaliland ay gebi ahaanba haatan gacan ku-hayntiisa hayso inta badan. Dhanka kaleetana waxaa iyadana arrintaasi si weyn u qaadaa dhigaya warbaahinta gudaha Somaliland oo la sheegayo in ay si toosa ula safatay dagaalka lagu qaadayo gudaha maamulka Puntland. Tan iyo shalayto markii ciidamada maamulka Somaliland ay Boocame qabsadeen, waxaa kasoo baxayay warar iskhilaafsan, kuwaasi oo sheegaya in ciidamadu ay gelbinayeen wafdi uu hor socday ama hordhig u ahaa gudoomiyaha ama barasaafka gobolka Sool, kaasi oo dhanka Somaliland u qaabilsan deegaanadaasi. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray maamulka Puntland oo sheegay in arrintaasi ay ahayd daandaansi iyo sidoo kaleeto in maamulka Somaliland ay wadaan dhulballaarsi, iyadoo aan ogeyn in maamulka Somaliland ay qabsadeen magaalada Tukaraq iyo sidoo kaleeto magaalooyin lamida oo gebi ahaanba haatan gacantooda ku jira, islamarkaana ay haatan ka arrimiyaan maamulka Somaliland. Ta kaleeto, dadka ku dhaqan gobolka Sool ayaa intooda badan waxa ay taageero lixaadle u hayaan maamulka Somaliland, iyadoo dhanka kalena dad siyaasiyiin iyo sidoo kale shacab ayaguna iskugu jiro ay rabaan inay dhanka Puntlandna ay ka helaan saami qaybsiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midka maaliyadeedba. Dadkani ayaad moodaa inay inta badan labada maamul ay yihiin waxa gorida isku gelinayo, iyadoo labada dhinacba ay dad isku hayba ama isku qabiila ay labada dhinacba la kala safan yihiin, taasi oo sababaysa in halkaasi ay shacab badan ku leedaan, maadaama Ciidamada tiknikada iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee magacooda lagu soo gaabiyay BSF ta oo haatan loo daabulay agagaarka magaalada Boocame ayaa cabsi weyn waxaa laga qabaa in halkaasi uu dagaal ka qarxo, islamarkaana dhibaato ba'ani ay soo gaadho dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay hay-adaha laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto dhammaanba hay-adaha daneeya siyaasadda maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo sheegay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo, islamarkaana arrimahani lagu soo dabaalo xal dhexdhexaada. Arrinta kale, dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi gebi ahaanba kama aysan hadlin, ayadoo dhanka Puntlandna ay tahay markii ugu horreysay oo ay sheegeen in ay haddii dowladda maamulka Somaliland ay gebi ahaanba dandaansiga joojin weydo in ay duulaan ku qaadayaan magaalooyinka Burco iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn. Guud ahaan arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kale, waxay soo tarayo qaraxyada iyo sidoo kale ammaan darrada ka socoto magaalada Muqdisho, iyadoo aan ogeyn isbuucii ugu dambeeyey oo kelita inay dhaceen in ka badan 10 qarax, kuwaasi oo lala beegsaday dad shacab ah iyo sidoo kale dad dowladda u shaqeeyo, iyo sidoo kale weliba in weliba xataa ay soo badanayso miinooyin la dhigayo wadada qarkeeda, islamarkaana ay ku qarxayso baabuurta xamuulka iyo sidoo kale weliba baabuurta ay dadka rayidka wataan. Arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin, marka laga reebo in ay jiraan howlgallo qorshaysan oo lagu qaadayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagaga hortegayay dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeto falalka ay soo abuurayaan ama abaabulayaan kooxaha argagixisada ay ugu horeeyaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciyaal weerar. Waxaa shalayto ilaa iyo daraad la fashiliyey kooxo ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku howlanaa inay weerar ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada iyo sidoo kaleeto xarumaha dowladda, waxaana ay ciidamadu ka hortageen si ay aada ugu dheehan tahay taxadar dabley hubaysan oo ay sheegeen inay ka tirsaneen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa maalmihii ugu dambeysay isa soo taraya dhanka kaleeto in dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiishii la shaqaynayay iyo sidoo kaleeto wasiiradii iyo hadday noqotay siyaasiyiinta dhanba in ay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Muqdisho, maadaama golaha wasiirada ee la magacaabay ay ku jireen xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dadka qaar ayaa sheegaya in amniga magaalada Muqdisho ee faraha ka baxay ay horseedayso ama ay ugu horeeyaan magacaabistii taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo asagu la sheegay inuu ahaa xubin ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo xilligii la magacaabay taliyahaasi waxaa soo badanaya falalka argagixisanimo iyo falalka kale ee ayagana ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee lagu ataagaraysanayo dadkii hore ee la shaqaynayay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ayadana isa soo tarayso walaaca laga qabo amniga guud ee magaalada Muqdisho, taasi oo gebi ahaanba ay u baaqdeen kulamo badan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeelan lahaayeen iyo sidoo kaleeto shirar ay yeelan lahaayeen hay-adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guud ahaan qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kale, baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sheegay in lagu noqdo golaha wasiirada ee Soomaaliya, haddii kalena ay noqonayso in gebi ahaanba lagu kala tago oo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ku matala golaha shacabka inay gebi ahaanba u ansixin doonin ama aysan u codayn doonin in la ansixiyo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku dhawaaqay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo taraysa in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ee sida aan ognahayba baarlamaanka waxuu ka kooban yahay maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana ay bilaabeen kulamo ay yeelanayaan maamul goboleed kasta oo ay rabaan inay uga arrinsadaan waxay ay ka sameyn lahaayeen ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la filayaa in baarlamaanka intooda badan aysan ansixin doonin golaha wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ogeyn guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo ku-xigeenadooda inay shir deg dega yeesheen shalay, taasi oo markii dambe ay go-aan ku gaadheen in ay sugaan waxa ay oola imaadaan xildhibaanada shirarka ku kala maqan ee iyagu gooni gooni u shirayo, islamarkaana ka arinsanayo arrinta waxaa laga samayn lahaa. Waxaana ay isku raaceen in mowqif midaysan ay ka qaadan doonaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo xataa beesha caalamka ay war ka soo saareen, warkaasi oo inta badan ay ku taageedinayeen in gebi ahaanba Aysan ogolaanaynin, islamarkaana ay sheegayeen in baarlamaanka ay rabaan in aysan ansixinin golaha wasiirada ay ku jiraan ururada argagixisada iyo sidoo kale ururka TPLF oo haatan dagaalo ba'an kula jiro dowladda federaalk ee dalka Ethiopia, walow haatan wadahadallo ay u socdaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto ururkaasi. Waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo taraysa in guddoomiyaasha ama aandhehe madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyaguna ay wadaan abaabul ka dhana in la ansixiyo golaha wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay, maadaama maamulkii ugu horeeyey oo sida Puntland oo kaleeto ay sheegeen inay gebi ahaanba la shaqayn doonin xukuumad ay ka tirsan yihiin ururo argagixiso, taasi oo ay ku wadaan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horey u ahaa horjoogihii ururka argagixisay Al-Shabaab, marar badanna soo maray xilal kala duwan, taasi oo haatan shiki weyn uu kaga jiro in uu ka tirsan yahay weli ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale weliba ururo kaleeto oo ka dagaalamo gudaha wadanka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeysayba ay weeraro kala duwan ku qaadiyeen dableyda hubaysan iyo sidoo kale ururada argagixisada ee ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto waxaa iyadana hayse soo tarayo walaacyada laga qabo in gebi ahaanba xukuumaddaasi la ansixin waayo, taasi oo ku noqon doonto dhabarjab dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre. Haddii aynu eegno dhanka dowladda Koonfur Galbeedna, Lafta Gareen waxa uu aaday dalka Etoobiya, halkaasi oon ogeyn in isbuucii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaalida ay ku sugnaayeen ama safare ay ku kala bixinayeen Somaliland, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Oo weliba markii ugu dambeysay saraakiil iskugu jirta sirdoonka guud ama taliyaha sirdoonka guud ee dalka Etoobiya, taliyaha abaanduulaha ciidamada dalka Etoobiya iyo weliba taliyaha ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran ee dowladdeegaanka Soomaalida ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulamo ay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana sheegay in ay qaateen go'aan midaysan islamarkaana ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay warbaahintu ay si weyn u hadalaysay in Etoobiya ay daandaansi iyo duulaan cad ay ku hayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay rabto inay fashiliso nidaamka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haatan ololaheeda uu bilowday, oon ognahay in maamul goboleedyadu gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen in la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya madaxweyneyaasha maamul goboleed ee ka degaya magaalada Addis Ababa, walow maanta uu baxay Lafta Gareen uuna ku suganya magaalada Addis Ababa, la filayana halkaasi inay gaadhaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland, oo iyagana la rabo inay gaari doonaan berito wixii ka dambeeyo magaalada Addis Ababa. Waxaana haatan soo laabatay maamul goboleedyadii qunsulada ku samaysanaya wadamada deriska iyo wadamada caalamka, taasi oo u muuqata in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay lumisay wixii ay soo yabyabaysay ama ay soo dhisaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ahayd in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayna safar aan la ogeyn ayna ugu bixi karin wadamada dibad wadanka dibadiisa. Arrintan ayaana dad badan waxa ay leeyihiin waa fashilkii koobaad dowlad jirto 2 bilood in ka yar in ay haatan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba golihii wasiirada oo lasoo magacaabay in la ansixin waayo, madaxweyneyaashiina ay gebi ahaanba gaashaanka u daruuraan oo ay aadaan magaalada Addis Ababa, waana nidaamkii 10 sano ka hor ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed maxay tahay hubkan iyo saanadan dowladda federaalka Etoobiya ay u ballanqaaday? Maxayse tahay sababta hubkaasi loo siiyey? Haddaba hubkaasi ma maxaa la rabaa in lagula dagaalamo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mise hubkan waxaa la rabaa isagana in maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba xidhiidhka inta u jiraan maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay rabaan inay isku difaacaan oo ay la dagaalamaan cid kasta oo halkaasi duulaan kusoo qaado? Waxaan ognahay in Koonfur Galbeed doorashadii madaxweynaha ay haatan dhowdahay, islamarkaana haatan Lafta Gareen uu bilaabay abaabul ciidan iyo sidoo kaleeto taageero uu ka raadsanayo dowladda federaalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ambaxayaa wadanka ee Uganda, halkaasi oo la sheegay inuu safar degdega ugu baxay, waxaana la filayaa in madaxweynaha ay ka wada hadli doonaan waxyaabo aada u tiro badan isaga iyo dhigiisa Uganda Yoweri Museveni. Waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu haatan uu raadinayo taageero buuxda oo uu ka helo wadamada.
Bariga Africa oo Uganda ay aan ognahay inay ciidamo aada u tira badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana taageero ba-an ay u hayeen wadanka Uganda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto aan ogeyn in Uganda xataa baasaboorka Soomaaliga ah aan fiise inta badan aan la weydiinin, oo qofka Soomaaliga ah markii uu ka tago la siiyo on arrival. Waxaa sidoo kaleeto Uganda aan ognahay inay ku nool yihiin dad aada u tira badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi qaxooti ugu jira. Waxaa sidoo kaleeto aan ognahay in wadanka Uganda uu in badan taageero military iyo sidoo kale mid dhaqaalaba uu siinayay dalka Soomaaliya. Haddaba maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey taageeradii iyo sidoo kale saaxiibtinimadii dalka Ethiopia, ma muxuu rabaa inuu wadamada Bariga Africa oo dhan uu isku xidhmo, islamarkaana uu taageero uu ka raadsado wadamada Tanzania, Uganda iyo sidoo kaleeto wadanka Kenya, oo maalmihii ugu dambeysayba safaro kala duwan uu ku bixinayay? Ta kale, madaxweynaha waa safarkiisii sideedaad ee uu uga baxayo wadanka dibadiisa, taasi oo u muuqato in madaxweynuhu haatan uusan daneyneyninba in dadka Soomaaliyeed ee abaarta iyo sidoo kale musiibooyinka iyo qaraxyada kala duwan ay ku haystaan gudaha ee dalka Soomaaliya in uu malaayiin lacaga ku bixiyo dalka dibadiisa, islamarkaana uu safaro ku aadaado. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma aha mid dan u ah, islamarkaana ma aha mid uu qof ka danqanayo ummadda Soomaaliyeed haatan uu ku dhiiran karo. Arrintaasi siyaasiyiin badan iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed waa ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay nidaamkii iska socodka ahaa ee weligiiba lagu yaqaanay, oon ogeyn in xilligii uu xilka u hayay uu baxay in ka badan 180 safar, kuwaasi uu ku aaday wadamada dibaddooda. Waana arrinta, waana madaxweynaha kelitaan dhehe ee intaasi oo safara ku baxay muddo ka yar 4 sano gudahood. Guud ahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaanaal.